War degdeg ah, saaxiibayaal. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, iyo Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii toddobaad ee Soomaaliya, ayaa wada tegey safaaradda Maraykanka uu ku leeyahay Muqdisho. Halkaas shir xasaasi ayaa ka dhacay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waa lagu canaantay, weliba si aad u foolxun ayaa loogu bahdilay shirkan. Waxayna dhinacyadu is arkayaan kadib dagaalkii qaraaraa ee Muqdisho ka dhacay ee mucaaradka iyo sidoo kale dowladda ay wada galeen, oo hub nooc walba laisku adeegsaday ama laisku isticmaalay, hoobiyaal, zabano iyo madaafiicba ay qayb ka ahaayeen. Miranaayo ayaa lagu weeraray Shariif Sheekh Axmed. Looma turin, xitaa laguma xushmayn oo laguma ixtiraamin in dalkan mar uu madaxweyne ka soo noqday Shariifka qaranka. Iyadoo xaaladdu sidaas ay tahay ayaa Miranaayo waxa uu kaga baxay wadahadal iyo in baal cusub la furayo, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna lagu qancinayo doorashada mucaaradka, lagana gudbayo doorashada qof iyo codka ah. Sidaas ayuu ku qancay oo uu dib ugu laabtay gurigiisii oo ku yaala waddada jaaga garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Hadda si kedisa ayay ugu kulmeen munaasabad ka dhaceysay safaaradda Maraykanka oo daarnayd u dabaaldegidda 250 iyo sano guuradii ka soo wareegatay aas-aaska dowladda Maraykanka. Xog faahfaahsan wararkii ugu dambeeyey ayaa barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qaabka loo ihanaystay ayaa halkan idinkula wadaagaynaa, waxaana daawan doontaan macluumaad iyo sidoo kale xogo sir ah oo ay inoo soo dusiyeen xubno goobjoog u ahaa munaasabadan. Waxaana xusid mudan markii ay idlaatay xaflad in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si qasab ah lagu geliyey qol halkaasi ku yaalla, kadibna loo geeyey Shariif Sheekh Axmed isaga oo ka dhuumanaya. Kadibna halkaasi ayaa lagu wada hadalsiiyey. Waxa ka dhacay qolkaas oo ahaa mid mugdi ah ayaa barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya waxa ay gudanaysaa waajib saaran, waxa ayna xalinaysaa xiisadda Soomaaliya ka taagan si looga baaqsado gacan ka hadal kale oo Muqdisho ka dhaca. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Shariif Sheekh Axmed waxa dhex maray ayaa halkan idinkula wadaagaynaa oo aan soo qaadan doonaa. Geesta kale barnaamijkan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa, saaxiibayaal, dowladda federaalka Soomaaliya oo shaacisay khasaaraha duqeymo culus oo ka dhacay saddex deegaan iyo bartilmaameedkii saxda ahaa in lala helay iyo in kale ayaa halkan ku xaqiijin doonaa. Soo dhow, muuqaalka like garee, sii share garee, lasii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Halkan waa Galka Wararka. Aan ku bilaabo. Xogo iyo sidoo kale tafaasiilo kala duwan ayaa ka soo baxaya kulan aan caadi ahayn, islamarkaasina horey aan loo sii qorsheen oo si kediisa kaga dhacay safaaradda Maraykanka ay ku leedahay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Marka hore munaasabad ayaa halkaasi ka dhacday maanta oo loogu dabaaldegayey 250 iyo sano guuradii kasoo wareegatay aas-aaska iyo yagileelidda dowladda Maraykanka. Waxaana halkaasi isugu tegay mas-uuliyiintii Soomaaliya, madax iyo sidoo kale majo intaba, mucaarad iyo sidoo kale muxaafad. Waxaana liisla qaadaan dhigay xaaladda murugsan iyo cakiran ee ka taagan gudaha Soomaaliya oo doorashadu ay ugu muhiimsan tahay. Munaasabadan markii ay soo dhammaatay, khudbadihii la jeediyey la weyneeyey kadib, madaxweyne Xasan Sheekh iyo sidoo kale Shariif Sheekh Axmed ayaa la isugu geeyey hal qol. Kadibna waxaa la yidhi waa inaad ka wada hadashaan waqti xaadirkan doorashada, sidoo kalena aad isla meel dhigtaan, lana fududeeyo doorashada oo lagu soo koobo waqti kooban. Waxaana mucaaradka Soomaaliya dhinaca kale halkan u joogay siyaasiga caanka ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, oo ah nin mayal adag oo mucaaradka in muddo ah ka tirsanaa, sidoo kalena ka mid a baalasha mucaaradku ay ku duulaan. Waxaana ninkan dhinaca kale uu yahay xildhibaan qaran oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, golaha shacabka. Waa nin u dhashay beesha Habargedir, waana nin musharax madaxweynaha dhowr jeerna xilkan usoo tartamay. Shariif iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa la ag fadhiisiiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Kadibna waxa ay u sharaxeen oo ay madaxweynuhu la wadaageen naqshadda doorashada ay hayaan oo ah model cusub oo ka duwan midda madaxweynaha u wado ee qof iyo cod iyo middii Soomaaliya ee kusoo caano maashay ee tan iyo jamhuuriyaddii saddexaad ee Carta lagu soo dhisay sanadkii 2000 la soo waday, sidoo kalena lagu soo dooranayay madaxda dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo muddaxileedkiisa sharciga ah uu dhammaaday ama idleystay ayaa dhinacyada waxa uu ka dhageystay nooca doorasho oo ay hayaan Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa ay ku matalayeen shirkan. Xogtu waxa ay tilmaamaysaa islamarkaasina ay sheegaysaa in dhinacyadan loo kala dab qaadayay oo ayaga keligood qolkan aysanba ku wada jirin, oo ay ku jireen xubno fududeyaal ah oo shirkan safaaradda Maraykanka u fadhiyey oo safiirka laga xusi karo, sida ay inoo soo dusiyeen xubno xilkas ah oo la xaqiijin karo ama lagu kalsoonaan karo xogahooda.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweynihii toddobaad ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa isku googoostay shirkan, waxaana la sheegayaa in la isku canaantay, sidoo kalena la isku bahdilay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna marka hore waxa uu ka cudur daartay dagaalkii uu ku qaaday xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah, si gaara guryihii ay ka soo degeen Maranaayo iyo sidoo kale Barmudo, xilli ay qorsheynayeen inay banaanbax nabadeed ay ka dhigaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu yidhi: "Ugu talagal ma ahayn in dagaal aan idinku soo qaada, laakiin waan ka fuqsan waaye ee iga raali ahaada. Niman saraakiil ah ayaa igeliyey oo dowladda ka tirsan oo nabad sugiddu ay ugu horeyso." Mucaaradka Soomaaliya arrintaasi waa ku qanci waayeen, waxa ayna sheegeen isaga in uu markaasi horboodaya dagaalkan, sidoo kalena uu gelinayo ciidanka, dhanka kalena uu dansanaya taleefanada oo xitaa la waayay meel lagala xiriir markii xaaladdu ay xumaatay oo madaafiic lagu garaacayay guryaha xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah, si gaara Kheyre iyo sidoo kale Shariif Sheekh Axmed. Xaaladda iyadoo ay sidaas ay tahay ayaa la yidhi: "Bal dagaalkan waa soo dhammaaday, ka jooga ee doorashada ka wada hadla." Doorashadana waxaa la sheegayaa hadda madaxweynaha inay u sharaxeen moodalka ay hayaan, madaxweynuhu inuu ku qancay iyo in kale waa arrin meesheeda taallo, oo sababtoo ah madaxweynuhu waxa uu dalbaday in uu wada hadal kala aado oo saaxiibadiisa uu kala soo tashado arrintan oo uu u tala badsado. Wax walba oo soo kordhase wararkeena dambe ayaa saaxiibayaal idinkula wadaageynaa. Dhinaca kale haddii aan eegno, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya saaxiibada caalamka ayaa 1dii ilaa iyo 2dii Luuliyo 2026, waa shalay iyo maanta, waxay fuliyeen duqeymo isxigxigay oo lagu bartilmaameedsaday fariisimo ay ku sugnaayeen kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Duqeymahan ayaa ka dhacay goobo ku yaala deegaanada Tawakal, Nuun Gare iyo sidoo kale Ugunji oo intuba ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, duqeymahan ayaa si gaara loogu beegsaday goobo ay maleeshiyaadku u adeegsanayeen abaabulka weerarada iyo isku ururinta ciidamadooda, iyadoo howlgalka lagu sheegay mid guulaystay. War-saxaafadeedka ayaa lagu sheegay in duqeymaha lagu dilay 27 xubnood oo dhagarqabayaal ah oo ka tirsan argagixisada Al-Shabaab, halka in ka badan 20 kalena lagu dhaawacay. Sidee ayaa u aragtaa marka daawada? Aragtidaada qaybta hoose nagula wadaag, muuqaalka like garee, sii share garee, lasii wadaag saxaabadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Baqadee umuu soo ordin uu adiga kaa baqayey. Ninku waa Muuse. Waxaad tidhi xiniyo yeesha, xiniyo waa kuwaanu ku hadlayna de. Waxaan maanta halkan ku qabanayaa shir jaraa'id oo aan isku dul taagi doono arrimo la xidhiidha xaaladda dalka, hadday tahay kuwa siyaasadeed iyo kuwa nololeedba. Xisbiga Kaah waa xisbiga labaad ee ugu weyn xisbiyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa xisbi curdina, waa xisbi ku caana waddaniyad, ilaalinta danaha guud, midnimada iyo wada jirka ummadda. Sawir beena dhigga yagu kama bixin karo. Xisbiyada waxaa sawirada ka bixiya u kala markhaati fura bulshada Jamhuuriyadda Somaliland. Tan iyo intii dalka Israa'iil galabtii 26-kii Disembar ay aqoonsatay Jamhuuriyadda Somaliland, xisbiga Kaah wuxuu iska taagay mowqif cad oo aan madmadow lahayn. Xisbiyada qaranka wuxuu ahaa xisbiga ugu badheedho cad, ugu qoraalla badan ee arrimahaa ka hadla. Galabtii markii warku soo dhacay, qoraalkii ugu horreeyey saddexda xisbi qaran waxaa baahiyey xisbiga Kaah. Waxaanu mahad celinay dalka Israa'iil, waxaanu soo dhoweynay aqoonsiga ah, waxaanu ku tilmaannay tallaabo taariikhoo guulah, waxaanu bogaadinay adkaysigii iyo dhabar adaygii shacabka iyaga. Wakhti yar kadib waxaa nalooga yeedhay madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kulan nagu marti qaaday Madaxweyne Cabdiraxmaan, saddexda xisbi qaran madaxdoodii, madaxweynayaashii iyo ku-xigeenadii dalkan soo maamulay iyo labada shir guddoon ee labada gole.
Madaxweyne Cabdiraxmaan wuxuu noo jeediyey hadal kooban oo ah: waa layna aqoonsaday, waxayna aqoonsaday dalka Israa'iil. Hadalkaasi wuxuu ahaa intii uu shacabka u sheegay ayuu raggii dalkan taladiisa ku weheliyey kula wadaagay. Waanu bogaadinay, halkaasaa laga wada hadlay, madaxdii oo dhan baa hadashay, waa la bogaadiyey, talooyin wax ku oolana waa la siiyey. Madaxweynayaashii hore, Madaxweyne Daahir Riyaale, Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax, Muuse Biixi, Cabdiraxmaan Saylici, waa laga hadlay talooyin aada wax u oola oo ah geedigaa aqoonsiga Israa'iil sida loo kaxaynayo iyo khataraha ku xeeran sidaynu uga badbaadayno, maadaamaynu nahay dad waxbaryayo yabohsanaya, aqoonsiganina yahay kii tallaabadii ugu horreeyey. Talooyin baa halkaa laga soo jeeday. Talooyinkaas iyo hadalladaa warbaahinta looma soo gudbin. Intii sawirrada la doonayey iyo hadalladii la doonayey ayay xukuumaddu gaar u cugatay. 27-kii bisha Disembar waxaan sameeyey qoraal kale anigoo afka xisbiga Kaah ku hadlaya oo aan ku iftiiminayo warar maran habaabin ah oo ay baahisay dowladda Soomaaliya, aan kuna cambaaraynayo. Waxaan xoog ugu dheeraanay aqoonsiga Somaliland iyo sharciyadda uu haysto. War-saxaafadeedkaa mar kale waxaanu uga mahad celinay dalka Israa'iil. Waxaanu xusnay inay sanadkii 26-kii Juun 1960-kiina ina aqoonsadeen iyagu. 28-kii bisha waxaan si toosa u baahinay qoraal kale oo aanu ugu baaqayno dalalka Midowga Afrika, Midowga Yurub, Jaamacadda Carabka, dalalka Islaamka, waddamada deriska, aanu qadiyadda Somaliland ku soo bandhigayno uguna baaqayno inayna aqoonsadaan. Waxaanu si adag u difaacnay go'aanka Israa'iil inuu yahay mid waafaqsan mabda'a sharciga caalamiga ah, maadaama Somaliland ay leedahay xuduudo sugan, dal jirayna ay ahayd. Arrimahaasaan isdultaagay. 30-kii bisha Disembar waxaanu baahinay qoraal kale oo doodii Qaramada Midoobay ka dhacday Golaha Ammaanka aanu ku bogaadinayna dalka Israa'iil sidii ficleedu u difaacay qadiyadda Somaliland. Waxaanu ku dhaliilay oo ku cambaaraynay wakiilkii dalka Soomaaliya halkaa u fadhiyey iyo hadalladii uu ka jeediyey iyo sidii indhala'aantahaa ee uu dafiray xasuuqii iyo gaboodfalkii ummadda Somaliland loo geystay. Isla 30-kii bisha waxaanu baahinay kulankii wada jirkaa saddexda xisbi qaran isugu yimaadeen ee ay qadiyaddaas xukuumadda ku taageereen ugana mahad celiyeen dalka Israa'iil. Isla xilligaa 28-kii waxaanu baahinay waraaq rasmiya oo aanu u diray dalka Israa'iil oo mahad celina. Mawaaqiiftaa cadcad ayuu xisbiga Kaah ka leeyahay Somaliland. Ma hulaab xumin, waxna ma qarsanno annagu. Tan iyo intaana madaxda xisbiga iyo haldoorka xisbigu waxay ku difaacaan qadiyadda Somaliland baraha bulshada. Kulan uu isugu kaayeedhay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland saddexda xisbi, waxaanu madaxweynaha, haddaanu xisbiga Kaah nahay, annagoo si gaara golihii ka weydiinay dalka Israa'iil iskaashiga aynu yeelanayno nooca uu yahay, inay jiraan wax shuruudaah oo madaxweynuhu galay.
Inay jiraan wax heshiisye ah oo uu hadda curinayo ama ku tala jiray inuu galo. Madaxweynuhu wuxuu noogu jawaabay: wax shuruudaahina ma jiraan, wax heshiisahina aynu gelaynaana ma jiraan ilaa aynu adkaano. Waa bixarfi qowl uu madaxweynuhu nagu yidhi. Shir aanu saddexda xisbi isugu nimi, waxaanu xisbiga Waddani u bandhignay in tallaabada aqoonsi raadintu iyo geedigeedu ay tahay mid qaran ee aan ahayn xil fulineed, ee ay tahay tala wada jira. Sidaa darteed waa inay tashiga naga qaybgeliyaan. Farriintaa waa qaadayna, madaxweynahaanu geersiinaynaa bay nagu yidhahdeen, annagoo saddexda xisbi ah. Ilaa iyo maalintaa xukuumadda uu garwadeenka ka yahay Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waxay mashruucaa ku gashay si tala jees ah. Oo ay keligeed isku koobtay xogtiisa iyo xaaladdiisa iyo axwaashiisa. Talooyinkii madaxdu jeediyeen waa la faafreebo, waa la qariyey. Codsiyadayadii iyo dardaarankayagii aanu dhinaca kala faydnayn waa la dhayalsaday. Waxaanu nidhi de hadday ku filan yihiin u daayi. Waxaa noo xigtay madaxweynaha safarkiisii oo uu heshiisa galay. Talada qarankani waxay ku dhisan tahay tala wadaag buu qarankani ku dhisan yahay. Wuu ku soo caanamaalay taladiisa. Xisbi keliya iyo ruux keliya tuurta kuma qaadan karaan arrimaha masiiriga ah marka laga hadlayo. Arrimaha maamulka ee loo doortay ma nihin kuwo ku haysta xukuumadda xisbiga Waddani, kuwo ku haysta ma nihin. Arrimihii wada hadallada Soomaaliya iyo Somaliland markii la gelayey, xukuumaddii xisbiga Kulmiye ee uu Axmed Siilaanyo garwadeenka ka ahaa, wada jir baa lagu gelayey. Xisbiyadu way israaci jireen, kulanadaa laga wada qayb gelay. Waxay macnaheedu ahayd in talo wadareed waxa la wadana la ogaado, waxna la isku biiriyo. Waxba maanu dhaliilin, waxna maanu durin, intaaba jaanta iyo jiibtaanu lahay. Madaxweyne Cabdiraxmaan inuu xisbiyada qaranka la tashado, ingeed uu xog siiyo isaga iyo xukuumaddiisa way seegtay.